Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda isdiidan iyo midda is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, xogaha hoose haddaan u noqonno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lala heshiisiiyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Deni doorashadii uu dib ugu guulaystay, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dagaal uu kala dhexeeyey waddanka Imaaraadka Carabta uu u safray, muddo dhuumasho uu ku joogay, xalayna uu magaalada Muqdisho uu dhuumasho ku soo galay xarunta looga taliyo Federaalka Soomaaliya, Villa Wardhiigley. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee waddanka Imaaraadka Carabta oo aanu ka sheekaynay ayaa marka aad u fiirsatid waxa uu xambaarsanaa saddex qodob oo waaweyn. Qodobadaasoo kale ah Siciid Cabdulaahi Deni sidii ma arkayse loola heshiisiin lahaa, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey in Imaaraadka Carabta ay kala hadlaan Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka labaad, in heshiiska badda Itoobiya iyo Soomaaliya ee Badda Cas ay cagaha ku gelinaysa Itoobiya la noormaleeyo, la dejiyo arrinkeeda, isla markaasna ummadda la khaldo ayna shaqayso sida xalayba aan ka soo warannay. Iyo qodobka saddexaad oo ah in dhaqaalo uu u helo Xasan Sheekh Maxamuud sidii dastuurka federaalka Soomaaliyeed loo laali lahaa, isla markaana dalka nidaamka presidentialka ah intoo loo guuro barlamentariga looga baabi'in lahaa, si dalka Soomaaliya dictaatoriyadii 21 sano lala soo dagaalamayey oo kale dib ugu noqdo. Haddaba waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dadaalayo in Siciid Cabdulaahi Deni lala heshiisiiyo, cagsigana uu ku dadaalayo sidii dastuurka loo laali lahaa, si marka Garowe la isugu tago gogoshaasi Soomaali ay taal Xasan Sheekh Maxamuud aan loola gorgortamin, isla markaana dalka Soomaaliya awood qaybsiga sidaasi aan u dhigno aan loo dhihin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka dalbaday in lala heshiisiiyo Siciid Cabdulaahi Deni, way ka aqbileen, laakiin waxay hordhigeen shuruud, shuruuddaasoo tilmaamaysa in Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu ka joogsado laalidda dastuurka federaalka Soomaaliyeed, taasoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed horaan ay uga digeen. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqasho ku tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu la kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Farmaajo sida uu sheegay wuxuu toos ugu sheegay in uu ka joogsado wax kabeddelka iyo laalidda dastuurka Soomaaliya, wax ay ku wada heshiisay oo wadar ogol ah keliya inuu ku dhaqmo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi ayuu u sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna in badan ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, marar fara badan oo isku soo noqnoqdeen, uu u sheegay in ilaa iyo Puntland doorashadeedu horta dhan ay u dhacdo, dastuurkan aanu farafaraynin kana hadlin. Waxay u sheegeen in Shabaabka dagaalka lagula jiro Xasan Sheekh Maxamuud uu dardargeliyo, isla markaasna arrintan badda Soomaaliya ay leedahay oo Itoobiya hadda ay ku haysato uu meel saaro. Xasan Sheekh Maxamuud ma fulin doonaa haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalabka loo gudbiyey? Way oggolaadeen in ay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay dhexdhexaadiyaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan farafarayn ma dayn doonaa oo ballan ma leeyahay oo ballanta ma fulinayaa? Su-aasha meesha taallaa Waa taas. Sidee baa loo aamini karaa Xasan Sheekh Maxamuud weeye su-aasha meesha taagan. Haddaba ma isqaban karaysaa Siciid Cabdulaahi Deni in layla heshiisiiyo waan rabaa, haddana saasoy tahay gogasha Soomaaliya Garowe taalna inta gogashaasi aan la gaarin dastuurkii inaan laalaan rabaa. Hadda dastuurka haddaad laasho, maxaa gogol loo dhigayaa? Gogasha sababta loo dhigaayo maxay tahay? Gogasha waxaa loo dhigaya waxaa weeye, Soomaaliya 4.5 ayay wax ku yabyabtay oo wax ku yagleelatay. Afartaasi iyo dhibicda iyo shanta in lasii qurxiyo, kalsooni lasii abuuro, Soomaalida la walaaleeyo, cadaaladdu ay shaqayso, sinaantu ay shaqayso, sidbursimo meesha ay ka baxdo, isku duulidda, duulshowga, beera iska qabsashada, guryo iska qabsashada, isdhicidda, quuska, isyaska, macnihii in la baabi'iyo institution rasmi ah oo dalkan iyo dadkiisii iyo diintiisii iyo dunyadiisii lagu hadlayn karo marka la gaaro, markaasi in looga guuro nidaamkii markaasi loo guuri lahaa axsaab hadduu yahay, haddii uu yahay nidaam kale oo ma arkaysa xataa presidentialka nafsadiisu waa loo guuri karaa, laakiin waa marka la isku raacsan yahay. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr qaraabadiisa ah iyo jufadiisii iyo qoyskiisii keli xaruntii madaxtooyada Soomaaliya, halkii dalka federaalka Soomaaliyeed looga arriminayay ee isku soo koobeen, sidee baa loogu kalsoonaan karaa dowladda noocaasi oo waqtilxaadirkan hadda la joogo qof nool lagu gubay magaalada Muqdisho, haddana ciddii gubtay ma arkayse garoonka laga dhoofiyey, isla kuwii maamulka haayeyna ay qariyeen, ay dhoofiyeen, ay ka saareen magaalada Muqdisho, isla iyagiina hadda ma arkayse macnihii qoyska u tacsiyadaynaya? Tusaale, Macalin Mahdi ninka la leeyahay oo u dhashay Saleebaan, taliyaha qeybta belayska gobolka Banaadir ah, Luul Abdalcasiis markii la gubay, ninka gubay oo ay qaraaba yihiin, isaga gurigiisa 4 beri buu ku haayay, sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso. Isagaa gurigiisa 4 maalmood ku haayay. Waa taliyihii dhammaa ee la rabay inuu soo qabto dembiilaha wax gubay, falka argagaxa leh sameeyey, oo adduunyadii oo dhan maantay la yaaban oo macnihii dhegay far ay ka dhacday. Haddana sidaasooy tahay, isla isagii ayaana garoonka geeyey, isla isagii ayaa dhoofiyey oo diyaarad helicopter saaray, dhagax dheer ayuu geeyey, isla isagii ayaa madaxweynaha Soomaaliya telefoon u soo diray, isla isagiiyaa telefoon ka dansaday markii Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay inuu yidhaahdo war dembiilihii bahasha waa lagu ceebaysan yahay, ha la keeno. Haddana isla isagii ayuunbaa markii sheekada ay xumaatay 8 beri kadib ama 7 maalmood kadib qoyskii u imaanaya oo dhahaya, ma arkayse, macnihii cadaalad baan raadinaynaa. Marka qof adigu aad qaadatay oo aad dhoofisay, meel aad ku soo hubsatay, markaasi kadib maalmahan oo dhanna aad diiday in idaacadaha laga hadlo, maalmahan oo dhan dowladdu in ay ka hadasho kiiskan ay diiday. Waxaan arkaynaa hadda Madaalo ninka la leeyahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Damuljadiid ah, iyo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi in ay ma arkayse saacadihii lasoo dhaafay xalay ay kasoo muuqanayeen baraha bulshada iyagoo qoyska u tagaya. Marka dowladda noocaasi ah, yacni haddii iyadoon waxba lagu heshiinin presidential loo guuro oo parliamentary laga guuro, maxay noqonaysaa? Waxaanu arkaynay xalay toole in taliyaha nabad sugidda ama NISA Mahad Salaad iyo taliyaha asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, iyo taliyaha belayska Sulub ninka Abaskuul, raggaasi ay kulansanaayeen ayna la fadhiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Danta ay ula fadhiyeen maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud baa tuuganimo kusoo galayay magaalada Muqdisho, dastuurkii wax kabeddelkiisa in la boobsiyaa la rabaa googasha Garowe intaan la aadin. Saas ay tahayna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay halayla heshiisiiyo Siciid Cabdulaahi Deni, gogasha horteedna dastuurka inaan wax ka bedelaan rabaa buu leey. Haye, ma isqabanaysaa marka meesha? Marka ma baarlamaan xoraa jooga? Soo baarlamaan la juujuubay, la bukaasay, dhibaato lagu sameeyey sow ma jooga? Xornimo ma taalo. Marka kolley waxbaa ka soo bixi doona Garowe iyo Baydhabo sida aan qiyaasayo. Magaalada Muqdishona ragga maanta haysta way caddaysteen waxay ku soo korodho ama wixii ku soo kordhaa. Warbaahinta Southern Media Corporation dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow way idinla wadaagi doontaa.
Laakiin xaaladdu ma qurux badna, mana saxna, siyaasaddu waa ay karkaraysaa biidni illaahi baari. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga aqbilay in laga ergeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, looga ergeeyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse isagana xujada la hordhigay ma ka soo dhalaali doonaa? Dastuurka faraha ma ka qaadi doonaa oo haddaba uu u bisaanbisoonayo oo taliyayaasha uu u keenay Aadan Madoobe xalay ay la fadhiyeen si loo boobsiiyo, sidii doraad fawdadii dhacday oo kale, hal mar dubbe inta uu qaato oo Aadan Madoobe ku dhufto oo yidhaahdo dastuurka wax ka bedelkiisu waa ansax, kursigii ra-iisul wasaaraha waa la baabi'iyey. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.